Adigana inaadan aad iyo aad baan suldaan kuu soo salaamayaa, iyo sulaadiinta kula socotay iyo caaqiliinta kula socotay iyo jeelka aa gaadheen ee ugu tagteen Suldaan Caddagude, suldaankii suldaanada, halyeeygii halyeeyada. Geela aa geyseenna meesha cilmiga Ilaahay baaba ku jiro, oo geelaana waxa weeye maxaabiista iyo dee nin weyn oo ballaaran baa halkaa ku xidhan. Horta magac iyo karaamo iyo sharaf marka horena wuu lahaa. Ilaahay unbaa Muuse iyo ina Kaahin ceeb iyo Dabagale, Muuse iyo Dabagale iyo ina Kaahin unbaa Ilaahay inanka inankiisa inankiisa kale ka kale soo gaadha ee Suldaan Cadde Guda looga sheekeeyo xadhiggiisa. Waa nin suldaano weyn. Horta magacana wuu lahaa, karaamana wuu lahaa, suldaanna wuu lahaa. Imankana aan ii sheegay ilaa ilaacadaha Jaynaha sheega jinjum jam jum jam jum Cadde Gude jum jam jum jam jum. Magaca buu ka sii qaadayba, adduunkao dhan baa og, Maraykanka, Jarmalka, Talyaaniga, Ruushka, Soomaali, shanta Soomaaliyeed. Ilaahayna ninkan uunbuu ceebta saarayey ee Cadde Gude waxba noqon maayo. Ifka ina ragunbaa dhibta loo abuuray baan kuu soo saaraybe. Suldaankaa da'da yar leh ee Ina Cumar Taraydh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa suldaan. Gobonnimada halkaad ka keentay uun baan anigu dadkan doonayaa inaan kuu sheego. Adiga iyo sulaadiintii kula socday iyo caaqiliintii kula socdayna waan idinsoo hambalyeynayaa gobonnimada maxaabiistii iyo suldaankiibaa geela 5 iyo 10-kiyo wuxuu ahaaba aa u geyseen in bartaa ka daawanayey, waan idinku hambalyeynayaa. Adigana suldaan waan kuu ducaynayaa. Dee horta labada iska kaa dhalay baaban garanayaaba. Midho Caydid, ilma Caydid waa kuwa abti. Ninkii aan Ilaahay wuxuu abuuro nin aanu ilmaadeernay oo Hargeysa ku nool, Midho Caydiid baan ugu jeclaa. Geesi baa ku dhalay oo ku abtiya. Xaggaa waxaad ka soo jeedaa geesiyiintii Midho Caydiid, iyo xaggana waxaad ka soo jeedaa dee Cumar Taraydh ilaa Aarjoog ilaa Shabeelle ilaa Nacalaba Bahdayro ilaa Nacalaba dee Midho Caydiid iyo ilmo Caydiidii oo la garanayo gobonimadoodi iyo sharaftooda iyo karaamadoodi iyo cisigoodaba dee Muusa maxaa la garanaya. Suldaanka aa gaadheen iyo geelaa guddidiinaas iyo sulaadiintiinaa gaadhay iyo suldaankaaga bixiyey geelaaba waan idin soo salaamayaa. Salaan iyo sharafi karaamadiin iyo korkiinaba ha ahaato. Halyeennimada iyo geesinimadana abti iyo aabbaba waad ka wadataa, iyo tolba iyo Aarjoog iyo Shabeelle iyo Abakorba markaan isku soo wada duubo. Sulaadiinta waxaan leeyahay iyaga Ilaahay ceebtiinii ha asturo. Karaamo, arrin karaamo leh oo sharaf lehna waa u samayseen suldaankii iyo maxaabiistii iyo dadkiiba, oo dee Muusaaba haystay iyona Kaahinow inaanay maxaabiistu wastadba cunin baa laga yaabaa. Anaa jeelal badan soo marayo. Maxaabiistu way farxaan marka geel amba ari loo keeno. Ajar iyo khayr badanna waa shaqaysateen. Karaamadii suldaankana kor baa u qaadeen, isagoo marka horeba hadduu xidhan yahay baad sheegaysaa, hadduu dhinto Cadda Gudi waa nin lasii hadal haynayo. Muusena Ilaahay unbaa ka reebaya magaxumo, Dabagalana Ilaahay unbaa magaxumo ka reebayey, ina Kaahinna Ilaahay unbaa magaxumo ka reebayey, saddexdoodaba. Muuse Biixina Ilahay unbaa magaxumo la damcay. Qofka markuu Ilaahay magaxumo la damco waa tan oo kale. Adduunka o dhami wax isweydiiyaa Cadda Guda wuxuu ku xidhay, wuxuu sulaadiinta ku xidhay, bal ardayda iyo dhallinyarada iyo kuwa xusbiyada iyo wuxuu doonaba ha xidho. Mar kastood khudbadaysana waxaad tidhahdaa labadii goore iigu darnayd Ciidagalay sii daayey. Adigaa afkaaga ka lahaa laba jeer baa adduunka iigu darnayd, marna 10 sannadood xadhiga iigala baxsadeen buu yidhi, marna meel laigu riday baa cidimay garanayno Baydhabay haydo, maalintaana nin Ciidagalaabaa ila baxsaday baa tiri, oo Garxajisa oo Isaaqa oo Garxajisa baa tiri, oo abtiyaashaya adiga afkaa ka lahaa. Adiguna waa adigaa u quuray suldaankoodii, midhna muu noqon. Karaamaduna waa taa socota. Ina Suldaan Cumar oon halkan ka soo salaamayo na waa kuwa, iyo sulaadiintii la socday iyo caaqiladii la socdayna waa kuwa karaamada iyo sharafta 10-ka geela u geeyey ee maxaabiistii iyo dadkiiba u geeyey. Ilaahay sharafti korkiina ha ahaato. Cilmi baaba loo xidhay baaban isleeyahay ninkanoo maxaabiistanaaba loo xidhayoo nin goba buu haayo.
In codkana ka deeqsiya, gacantana ka deeqsiya, oo dee waaban garanayaayoo gacantana ka deeqsiya, sharafna la dee Cadda Gudi isaga iyo reerkooduba. Haddaba adaa ku ceeboobay. Inankaaga inankiisana ka hadhi mayso. Qofkaad abti odhanaysana saaka oo meel abti ay kuu taallo, oo abti ay kuu taallo, haddaad Abakor qabatiyo, haddaad Rabasa tagtiyo, haddaad Daroor tagtiyo, haddaad Gaashaamo tagto, meel ay abti kuu taalliyo, haddaad Cadaadda qabatana, inan habar yar ka odhanaysana maba garanaya caawa, inan abti ka odhanaysana maba garanayaba, arradaba kuma ogiba. Ilaan ma xishoodahaasaa tay ka xishoon waaye Suldaan Cadde Gude iyo sulaadiinta kale ee Nuux Ismaaciilbe. Waa ceeb iyo siidhacaagii iyo guriba'aagii, waxayna kugu reebaysaa waxaanad adigu iminka dareemayn. Taa aad caawa la galgalanayso waxaa ka mida ninka ka xishoon waaya, ka xishoon waaya naasku jaqay iyo ragga marka la xidho saymaha adag ka soo saara. Maxaanu kugu daba ordaynay inu habeenkii kaaga soo saaraynay saymaha, Muusow? Sawirantayda kumay dhalinoo dee maanaan lahayn Cadar baa dhashay. Sawmiidho Caydiid maanaan xasuusanayn, oo Maxamed Mooge maanaan xasuusanayn, oo Faragod maanaan xasuusanayn, oo Wadaadyare maanaan xasuusanayn, oo Farlow Xaashi maanaan xasuusanayn, oo madaxadii Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Ba'ayuub maanaan xasuusanayn? Habeenku ku soo saarayay ninka Bahadhama, habeenku ninka Bahadhamal ku soo saarayay oo Xamarkaala soo baxsanayey, sow Cadarna bay hortaagnayn? Ilan inangumeed aanu dhalnay baa tahay, inangumeed aanu dhalnay baa tahay. Caddo Gudana isagoo marka horena magac lahaa, iminkana magac leh, ayuu karaamo ka sii qaaday xadhigaagii. Ceebtiina adigaa qaatay. Inankaaga inankiisana way ku taallaa. Haddaad caawa tagta Abakor, ninkuu calool fayow oo Abakor joogo ciidageli, wallahi inaanu jirin cidhib. Haddaad caawa tagta Sallaxley, waa inangumeedkii Cadda Guda xidhay. Haddaad caawa tagto Oodi Weyne, waa inangumeedkii Cadda Guda xidhay. Laakiin bal inta ku horta arag. Haddaad caawa tagta Rabaso, waa inangumeedkii Cadda Guda xidhay. Balaag intaad faa'iiday, balaag ee abtiga xidhay, sharaf iyo karaamo ka qaada isagu. Ragna jeel iyo jab waan igan kuu saaray oo Maxamed Moogaaba tirinayo, wuxuu ku yidhi ifka ina ragunbaa dhibta loo abuuray. Arusi sheergareeya sulaadiinta halkaasaan kaga baxaya. Waan idiin soo ducaynaya, waanan idin salaamayaa. Gobonnimada halkaa ku geyseen geela 7 iyo 8 iyo 9 wuxuu ahaaba, halka aad ku geyseen iyo tira uu ahaaba waan daawanayey. Suldaanka bixiyey halkaad ka soo saartay wax roon Ilaahay kaaga soo saaro. Maxaabiistaas ducadaasina ilaa aabbaha bay u tegaysaa. Gob gobi dhashayna waa tay hooyadaa iyo aabbaha. Ninkaa hooyaya aabba wanaagsan anigu garan maayo, wallahi inaanan garanayn. Ilmo Caydiid iyo reer Cumar Tarayd iyo Aarjoog iyo Shabeelle iyo Abokor iyo Hargeysa ma garanayo suldaan, waana kuu duceeyey. Inan yarna waa tay oo inankiisa leeg, waa inan yaroo inankaaga leeg. Muuse Bixow kaasi waxaa samaynaya, adiguna waxaad samaysay ood caawa faa'iiday. Kab baan wallaahi kuu taagaynaa haddaad Salaxda noogu timaado. Inaan habar yar kooranaysa, inaan habar yar kooran midna dadku been bay sheegaan oo khiyaali bay sheegaan. Inan gumeed baata weligaana way kugu oolaysaa. Inankaaga inankiisaanu koranaa waradoo naga tag. Abbaa kii suldaankiisa xidhay miyaanu ahay? Ka xishoon waayo Cadda Gudi waa wax kuu yaalla dee. Madaxweyne weliba waxbuu ka tagaa un, waxbuu ka tagaa. Halkanna dukaanaad ku dhegtay maahe, maalinu baad iska tegi. Dalkanna waa lagu fahmay. Cadda Gudana waxaad u xidhanaysay waanu kaa horaynaa. Maanta maaha 93-kii iyo 94-kii. Rag baa jooga siyaasaddii lixda hadduu jeelasha jebin jiray, rag siyaasad jookara dhigaya. Xirsi baa jooga, Ciraa jooga, Faysal Cali Waraabaa jooga. Niman kuu dhaqaaqaya maaha. Gas waa bal gas siiya in laysku dhacaabuu doonayay, waanad ku ceebaysanta. Gow magaxumana ku raacan. Waxa kaaga daran oo weliba kaaga daran oonad adigu garanaynin, abtinimadu waxay tahay naxdintay leeday iyo ceebtay leeday. Waa waran kugu soo maqan ilahaa laabta meelaan ahayn, wallahi inaan kaaga dhacayn. Hadday caawa dhacdo xabadi oo Hargeysaba laysku dilo, Ilaahay magacii xabad Ilaahay uugu talagalay aar Caddo Gudaa kugu dhacaysaba, wax kale kugu dhici maayaan. Abtigu waa waxa qureen layska ilaaliyo, aaggaasaa laga maraa. Aniga Habar Wal sharaf iyo karaama iga mudantuun baan idhaha. Xukuumadda aad haysatuun baan haystaaba. Habar Wal xitaa ma qabsan karo, Dhega Weynena maba xidhi karo, ma garata?
Suldaan Xasanna maba xidhi karo, waa ceeb. Xukuumadda Ciraanan ka yeeleen, ta Faysal baanan ka yeeleen, tu kaloo joogtaanan ka yeeleen. Gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamada loo kala dhashaa. Adigana ku raacday, waxna maa taransan. Maxaa taransata? Bal waxaa taransatay sheeg. Ninkuu jawaabaya miyaad aragtay? Dumarkaa meelaha ka hadlo kuu jawaaba, kuwa habaryarkaa, markaasay kunaan madheeraanu soo jebinaynaa. Intaasaad faa'iiday, laakiin ogow oo laabta ku qaado inaad inangumeed madaxweynaa tahay oo ciilqaba ah. Intaas baan soo sheegaya. Sulaadiinta waxaan leeyahay halkaa gaadhay ee Cadde Guda gaadhay, halyeyga halyeygu dhalay, isagana salaanta hawada iga gaadhsiiya, idinkuna waa salaamantihiin. Intaasaan kaga baxayaa sulaadiinta. Waxaan ku soo noqonayaa ina Kaahin oo imaka hadlayay iyo ragga kaacaa fadhiisanaya ee baaxaadegaya ee baaxaadegaya. Ina Kaahinow, horta markuu madaxweynahaagu khudbadeeyana, Muuse Biixi, shirkadahu ayuu idhahdaa, shirkaduhu lacagta ha bixiyaan, dadka ma shirkadahoodaa la leediin? Adna imanka intood hadashay baa tidhi shirkadaheenna waaweyn, shirkadaheenna waaweyn, Maraykankaa sheegay. Dadka ma lacagtaa la leediin mise wasiirka arrimaha gudaha tay isna waa madaxweyne? Dadka ma lacagtaa la leediin iyo shirkadaha miyaa? Xeerkaad ka sheekaynayso iyo hawshaad ka sheekaynayso, dee adigu wasiirka arrimaha gudaha tay, adeer. Baarlamaankuna waxa weeyaan saxistii dalka dhan iyo wasaaraddii dalka dhan weeye. Laysmana amaahiyo sharci iyo qaynuun soo baxay oo la baasgareeyey, laysma amaahiyo. Hawaalanin. Haddii Ilaahay kaa dhammaynayo, dee kursigan Siiraanyaa soo maray, miyaad ka laandheeraysnayd adig iyo Muuse? Siiraayo kamaydaan laandheeraysnayn. 100,000 oo inan buu qoran karayey oo uu ka soo raro Waadaamago iyo Ballidhiig ayuu qoran karaya, suunanaya xukun military baan ku qabsanayaaba. Waa laandheere Habar Jeclaa. Daahir Riyaale 200,000 oo nin buu soo raran karayey oo Gadabiirsiyaa soonanaya, kursigan kamama degeenba. Dee idinku waxaana iskaga dhajinaysaane kolba camaalaqa u keenaysaan. Haddii ay idinla fogaatay oy idinla fogaatay ilaa engego, mar kastoo hadlaysaan idinkoo madaxdii dalkoo laydin daawanayo, ayaa waxaan carruuruhu ku sheekaysan oon islaamuhu ku sheekaysan baa shir la imanaysaan. Reer Kulmiyo, saa dadka u soo tiraysaan kan Buuni la yidhaahdee dhanuu ka hadlaya aan la garanayn afka, een Ilaahay garanayn, ee jacayl garanayn, waxbaba garanayn, ee waxbaba allayaala meel ugu socdo aan garanayne, godobta minilaahidaa un iska urursanaya, caytamaya uun iyo qurun miidhan iyo wax noocaasa uun. Nin baa haddaba wuxuu yidhi ina Kaahinow, amba qab ama ha qabin ama waan ku qabadsiin. Haddaa adigiyo Muuse iyo inta idinla joogtaa wax iskugu sheekayseen, dalkani rag buu ka dhexeeyaa, dad buu ka dhexeeyaa. Ciyaar kumuu iman, ciyaarna laguma dhisin. Daahir Riyaale halkaas soo gaadhsiiyey, Siiraanya halkaas soo gaadhsiiyey, Tuuriyo Xasan Ciise Jaamac halkaas soo gaadhsiiyey. Rag Araba baa labadii habeennimo soo galay, rag baa Waadaamo go ugu go'ay, Doolaal baa ka sii nool raggii ummaddan. Markaasaad doonaysaa inaad Caddo Gudood xidho iyo Muusow wax kala yaryar iyo carruuro hadlaysa iyo wax dadka ku kici, waa laga horeeyaa. Rag baa kula jooga maanta aan kacayn haddii kuna ku kufray iyo kuna ku muslimayo, kuna hadduu ku kufray iyo kuna ku muslimayo. Waxaana daba idiin sheegayaa, baarlamaankana cay cay ma geyo. Idinkana soo dhammaantay waxaa maluuqdaan. Qofka markuu Ilaahay ka dhammeeyo ee Ilaahay naco subxaana wa tacaala, ummaddiisaa nacda qofka marka hore. Haddaad aragto qof ummaddu ay nacdo xukunkiisa, Ilaahay baa nacay, maaha ujeeddadu dadka. Waa qof Ilaahay nacay oo musuq maasuqiisu batay oo dulmigiisu batay oo xadhiggiisu batay oo aan xishoonayn, abti ka xishoonayn, oon suldaan ka xishoonayn, oon waxbaba ka xishoonayn, oon birmageeddo ka xishoonayn, oon sharci ka xishoonayn, oon qaynuun ka xishoonayn. Waa xukuumadda noocaasa baa tihin. Adiga iyo inta kula shaqaysa iyo inta kuu niikisay ku tiraa madaxweynihii dameer buu fuulay, madaxweynihii faras buu fuulay, madaxweynihii Baqal buu fuulay madaxweynihii, diyaarad buu raacay. Adiga iyo wasiiradaaday ku socotaay, kuma socoto Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo Madigaan iyo Harti iyo Daaro toona kuma socoto. Fariintaydani waxaan ku soo goynayaa inaan Kaahinow hawaalwaalan niman isgaranaya baynu nahay, Habar Wadaag hawaalwaalan. Mar hadday kaa buuxsanto saacaddu, toobadda layskama aqbalo. Ilaahay markuu ku qabto, toobadda layskama aqbalo. Mar haddii xilka intuu Ilaahay kuugu talagalayna ay soo afjartanto, Ilaahay wuxuu soo diraa dad Cabdirasaaq oo kalaa, dad baarlamaana, dad isagu uu maamusho, dad ujeeddaley, dad daacada. Wax badan baa musuq maasuqdeen dalka Somaliland, dagaal colaad geliseen, 80 80 inan iskaga keen dhinteen, dagaal sokeeye iskaga keen dhinteen, wax walba aad soo geliseen, faraha dhiig aad la gasheen. War maanta, waar maanta maahay, waa maalin ay Habar Jecla soo jeedo. Inankaahinow, iminka khudbadaadii waxaa ku jirtay inan Dhulbahanta ah oo Hartiya oo Daarooda ya ayaa kii beesha dhaxana, bale kii beesha dhaxana waa la ansixiyey, kii xaggan beesha Hartina waa la reebay, kii beesha Gadabiirsina waa la reebay. Wax noocaasabad adigoo xil hayo, ummad xilo haya ayaad ku sheekaynaysay oo Daahir yaa shamisa. Qofka xilka haya daacadina sidaa uma sheekeeya. Waxaa idinka soo ifbaxday wixii inama aakhiro tegey ee Isaaq, wixii inama aakhiro tegey iyo wixii habla aakhiro tegey aynu isla dhacaynay labada sannado ee adiga iyo Muuse gasheen ayaa ifka kaa idinka soo baxay. Dabeetana wixii waxa weeyaan kaa kuukaa kaa kuukaa kaa kuukaa kaa kadabgo kaa maanaan garan kaa baarlamaanka kaa qaar kale, dhulkiibaa xamili ladiin oo cirkiibaa xamili ladiin oo meesha ma dukaan aa lahaydeen ba. Dahabshiil lacagtiisa miyaa la leediin? Telesom lacagteeda miyaa la leediin? Shirkadaha maxaa idin daba dhigay? Aadan Barre lacagtiisa miyaad la leeday? Waxay ganacsatadu haysato miyaad la leediin? Waa kuwa dalkana astura, askartana idinka astura. Marka soo urursataanna kala badh baad duwataan, 80 80 dollarna waa siisaan. Way ku dulmayiin askartu meesha. War dalkan waa laydinka qabanaya, isbedelu baa la doonaya. Raggii rag idinkoo kala un baana idin hortaagan. Bahashana gobonimada in lagaga tagaabaa fiicane. Kan aad la joogtaa ee isagu Muuse wuxuu kaga tegayaa abtigay xidhiyo suldaan xidhe, jeel buuxiye, shacabkiisa laaye. Way u socon weyday dee dictatornimadii oo dadkani Jabuuti maaha dee. Dadkani waa dad duriyadiiya, waa dad Gadabiirsiya, waa dad Hartiya, waa dad Akishaa, waa dad Fuqarshiniya, waa dad Madigaana. Waa la isfahansanyay, waa Arab, waa niman Isaaqa ma yeelaan dee waxaan uu wadayo, waxaan uu walaaqayo dee waa la iswada garanayaae. Maanta inankaahinow isagaa madaxweynahay, adigu wasiir baa tahaye, cumaamaddu yay kaa dhicin. Waar cumaamaddu yay tale xumaan kaaga dhicin. Intood meel istaagtana waxaan shaqadaada ahayna qabsane. Wasiirka arrimaha gudaha tahaye, jeelashiibaa buuxay, qof ma sii dayn kartaa? Waa maya. Yaad u geysaa warqadda saxeexee qof lagu soo daynayo? Muusa kuu soo dira, anaa soo xidhay buu ku yidhaa, anigaana sii daynaya buu ku yidhaa. Baleeg meeqaankaaga soo keliya eeg, adigoo nin reer Daahira ah oo weliba reer Yuusufa, raggii laabta iska qaraaci jiray. Hooyadaana way goblantay, gurigaana wuu baayay, cawadaana way dhacday, waanaad calaamaysatay. Cumarkii baa kula yaaban. Baladeeg, reer Biniin baa kula yaaban, Habar Jeclaa kula yaaban, Arab baa kula yaaban, Isaaq baa kula yaaban, ummaddii baa kula yaaban. Warqadda adigoo wasiirka arrimaha gudaha ma saxiixi kartid. Muusaa telefoon kuu soo dira, wuxuu ku yidhaahdaa hortaadaabuu kala haabaa, waan sii daayey maxaabiistaa maalintii Cabdullaahi Cukuseyo. Waxba saxiixi kartid, wasaaraddaadaanad haysan, wasaaraddaada ayaanad haysan, waana kugu ceeb.
Nin Isaaqana waa tahay, nin reer Daahirana waa tahay, nin Habar Jeclaa baa tahay, nin reer Daahira baa tahay, nin reer Yuusufa baa tahay. Raggii gobonnimada loogu tegi jiray, ee sharafta loogu tegi jiray, ee garaamada loogu tegi jiray, ee garta loogu tegi jiray, inaysa weyne ka dhashay. Maantana ilmo yaroo caruurahoo ina Muuse Biixiya iyo Muuse Biixi baa ku yidhaahda: "May, annagaa soo xidhnay suldaankan, mana sii dayn kartid. Annagaa soo xidhnay gabadhan uur kale, mana sii dayn kartid. Annagaa soo xidhnay inantan walacsan, mana sii dayn kartid. Annagaa soo xidhnay gabadhan Oromo, mana sii dayn kartid." Yaad markaa shaqo u haysaa? Soo adoo iscasilaa kuu dhaami lahayd. Adigii tii tuurba iscasilayey, tii tuurba waa adigii iscasilaya iyadoo lagugu hor magacaabae. Tan maanta adigoo iskaga dar ilaa isku casilay, ummadduba ku saamixilay, sharafna aad helilay. Waad ogtay qiimahaaga in Kulmiye lagugu wareejin kari waay. Muusoo dhiig la gashay, oo dhiig sokeeye la gashay, ood wax walba la gashay, oo raggii agtaada joogay diyaaradahoodii la xidhayey, oo raggii ganacsanayay Habar Jeclo diyaaradahoodii la xidhayey, oo caaqilkaagii hudheelka ciidan militarigii intay galeen ay Jaamac Karaaciin iyo caaqilkii Biciido labadiiba lagaga qaaday siday qoto yihiin. Anaa raggii dalka usoo dhintay Habar Jeclo, ana raggii dalka xoreeyey bari oo dhan, waana raggii karaamada lahaa ee Muuse Bidaar lahaa, ee Doolaal lahaa, ee Hayliqi lahaa, ee awtaada lahaa, ee intaasoo kunoo nin lahaa ayaa intuu ciidan uu geliyey Muuse ayuu caaqilkaagii sharafta kaga qaaday suu hudheelkiisii damaaciya su Jamac Karaaciin oo nin geesi ah oo nin Cumar ah oo raggii dalka lacagta boqolka boqolka kun oo doolar usoo diri jiray Asnam ayuu ka mid ahaa Jaamac Karaaciin. Mana taqaanid malaa, hudheel yaruu dhistay baad ku baratay oo Burco ka dhistay ninkaa Cumar, laakiin anigu waan aqaanay weligeyba, lacagtan dir dhaba ku cuni jirnay, raggii lahaa buu ahaa. Waxa taa igaga daran, waxa ayaan darro ah markaan wasiir haysteen, wasaarad haysto, eenan inan sii dayn karayn adeeraanu ahay oo 2 sanood lagu xukumay ninkaasaa tay horta ay dabeetana inantaadii baxsatay Xamar qabato. Waa inan reer Burcaa oo Isaa qabay hayd oo Burco ka baxsatood adeeru tahay weliba, malaa reer Yuusuf bayba hayde. Inan Isaa qabay hayd oo sharaf iyo karaami iyo cisiba mudan. Dullinimadaadu waa ta halkaa ku dhigtay. Caawana intood meel istaagtay ayaad baarlamaankii wax ka sheegaysaa, ood wax ka sheegaysaa sharciga, ood wax ka sheegaysaa halkaad meeqaanka taallo, ood wax ka sheegaysaa haddii rag baa kula helay, kuu qayilayey, kula fadhiyey. Haddaad adigu meel kale ku maqnaydeen oo dhulboob ku maqnaydeen, rag aan dhulka boobin baa idin shaxayay. Dee baarlamaankuna waa waxa loo doortay inay wax saxaan, iyo golaha guurtiduba waxay Ilaahay ka dhigayo waxay iyagu ka dhigun bayna noqonaysaa. Sharci dambe loo boobayaa ma jirto. Karaamo darradaa haddaba taariikhduna way ku qori, taariikhduna way ku qori. Waxaan adag joogtaa ka abtiyaashii xidhanaya sulaadiinta sharafta la xidhaya, ee xidhaya sulaadiinta Nuux Ismaaciil, ee xidhaya Suldaan Xasan uu ka baxsanayo, ee sulaadiinta iyo caaqilada magacyadooda soo qoranaya, ee isiri bal hadda ku day inaad Ismaaciil Cumar Geeloo kala noqoto. Waa hadduu ma nagaga hadhaya aanad samayn karin adigii isagu toona. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, sulaadiintaana waan soo dhaweynayaa Madheere qabatay suldaankaa sharafta leh ee giila bixiyey ee maxaabiista iyo suldaanka ku xurmeeyeyna waan usoo ducaynayaa ina Cumar Taraydh, Suldaan ina Cumar Taraydh. Waxaan kaga baxayaa, adna gudnimadii qaadatay Muusow, Cadda Gudaya magacii qaadi. Aadna waa idiin salaamay. Inankayna waxaan leeyahay iska karaamada iyo sharafta qofku haddaanu isagu iska qaadin Ilaahay ma duleeyo, kamana qaado. Adaa iska qaaday oon wasaaradaada qof sii dayn karin ilaa uu Muuse sii daayo, hortaadana kala ahaa. Markaa iska dhex qaad meesha oo wixii aad leedahay ayuunbaad kala tegi doontaaye. Talo wixii magacaad ka tagtuunbaad ka tegi doontaa, wixii aad ka tegaysuunbaad ka tegaysaaye. Ilaahay karaamadaadii ha kuu soo celiyo. Shantii ninee Esrim uga horbaxay baad ahayde, waa lagu doorsadaye oo anu habrodaaga waan ku arkaaye. Ilaahay ceebtaada ha asturo, ku habaari maayo. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Cadda Gude markuu joogayna geesi buu ahaa, suldaan buu ahaa, karaamo iyo sharaf badan. Maantana karaamo iyo sharaf buu ku leeyahay barta ku jiro.
Ka soo xidhayna inagumeydnimun buu qaatay. Wax alla yaala wuxuu qaatay ma jiro, isaga iyo suldaanka Nuux Ismaaciil iyo inta xidhanba wax taariikhduu kuu gelaya. Waxaan idinkaga tegayaa baarlamaanka iyo golaha guurtidaba, dalka badbaadiya. Nimankani way mabeen, dhiiggii baa kusoo baxaya Isaaq, balaayay sidaa u daydayayaan, meeshii dukaan uu leeyahay buu moodayaa. Qabta oo dalka qabta. Taajiriintuna waa waxa dalkana kala wada, qaranka siigaysana mushaharka siiya, dadkana shirkadahooda lama lihidin, cashuur bay idin siiyaane, weliba idinkoo boobaya oo dhacaya oo dilaya oo xidhaya oo sulaadiintooda xidhaya oo dhallinyaradoodii laynaya oo sharcigoodii qalloocinaya ayay weliba iyagoo sharaf leh cashuur idin siiyaan. Anuu habeen idimaan siiyeene. Waraad baan idin islaamayaa. War waa inoo iyo insha Allahu tacaala iyo wixii soo baxa ee ka soo baxa goolaha guurtida iyo baarlamaanka. Ina Kaahinow, dib u joogso, waa lays hayaa. Rag baa tartamaysaan, rag baa tartamaysaan. Xirsi kamana Habar Jecel wanaagsanid, kamana Isaaq wanaagsanid, kamana fiicinid, dalkana kama lihid, reerkoodana kamaad dhimasho badnayn. Inaad ka dhimasho badnayd, kamaad dhimasho badnayn, mayfan Cirana kamaad dhimasho badnayn, reerkiinu kama dhimasho badnayn, Faysalna reerkiinu kama dhimasho badnayn. May fahantay? Adiga iyo Muuse toona ma garatay? Dalka dhan walba, galbeed iyo bari intaba waa loo soo wada halgamay. Maandeeq, Maandeeqna meel ay laba nin yeeshaan iyo saddex nin iyo afar gabno maaha, waa meel dalka iyo ummadda Somaliland oo dhami ay leedahay. Daahir Riyaalana sharaf kaga digay ummadda isku hayey, Siraanyana sharaf kaga digay, inan gumeydadii u xumaydna Muuse uu kaga digay oo Cadda Guda halkaa ugu jiray iyo sulaadiinta Isaaq ay bartaa ugu jiraan ayuunbaad kaga tagtay inan gumeedow. Markaa taasumaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Suldaankana waa salaamayaa yaree ina Cumar, aad baa suldaan kuu soo salaamaya. Gobonimadii iyo sharaftii iyo karaamadana hooyadaa iyo aabbaha ayaad kala timi, iyo Abakor iyo Daroor iyo Rabaso iyo Aarjoog iyo Shabeelle. Ninku garanaya baanahay, aabbahaana ay habarwadaag yihiin. Weliba aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.